Waxa weeye inamadani labadan inan, guddoomiye, waa labadii inanan annagu haynay, waa kuwan, guddoomiye, adaan kuu wareejinnay.
Waxaanu joognaa degmadii Xariirad. Waxaan kala wareejinaynaa afar maxbuus oo ay kala haysteen labada dhinac, labada reerood. Lababa dhan baa loo haystay. In muddo ana way ku kala maqnaayeen reeraha. Ilaahay fadligii, insha Allah, maanta noo suuro gashay inaannu kala wareejino. Ciddii ka shaqaysay, ciddii hawshaas ka xil saartay, ciddii si odaytinimo leh u soo dhammaysanaya waan u mahad celinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka oo inala jooga, gobolka Awdal oo inala jooga, oon ku wareejinayno labadii inan ee xaggan aan ka soo wareejinay, guddoomiye.
Dhallinyarada la sii daayay ee maanta la wareejiyey oo dareenkooga cabiraya ayaa yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore muslimiinta salaamayaa. Salaan ka bacdi, annagu ma nihin naxaabiis, dad walaalahood la fadhiyey baa nahay. Si fiicanna waana noo hayey. Maaragtay, wax aan tabanayna iyo maaragtay wax naga dhimanna ma lihin. Alxamdulilah baan leenahay. Annagana nabad Ilaahay xagga nagu keenay, walaalihii kale naga maqnaana nabad Ilaahay keenay.
Horta joojuucii maalintii horena soo horgaadhay mooyaane, maaragta, wax dhibaato oon aragnay haba yaraatee oon sheegaynahay ma jirto. Dad walaalahay oo maaragta si fiican loola dhaqmayey, hadday cunto tahay, hadday daryeelkayaga tahayba, dad fiican buu Ilahay nala kulmiyo oo alxamdulilah waa aad bay u sharafan, aad baan aadna way u mahadsan yihiin, aadna waan mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barasaabka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinayso dadaalada joogtada ah ee xukuumadda Somaliland, hay-adaha amniga, maamulka gobolka ugu jireen ilaalinta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka iyo adkeynta wada noolaanshaha bulshada gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Waxa maanta oo bisha 15 tahay suurto galay inay dhallinyaradii xorriyadda laga qaaday xorriyaddoodii helaan. Dhallinyaradaa midna dembi ma gelin, midna eeduu galay uma maqnayn. Waxay ku maqnaayeen xaalada amni darro oo aan loo baahnayn oo bulshada dhexdeeda ka dhacday oo u baahan in laga digtoonaado oo laga taxadiro. Dhinac maxbuus bay ka hayaan, been maaha, mar haddii qofka xorriyadda laga qaado maxbuus buu noqonayaa. Dhinacna dadaan eed lahayn oo dulman dhan walba ayay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynay taasi dib u dhicin mar dambe. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo u hawl gashay inay dhallinyaradaasi helaan xorriyaddoodii, cid kasta oo hawl gashay, odayaashii. Waxaa kaloon mahad celinaynaa iscelinta intaa dhibaato ka badan aan la gaadhsiin cidnaba ee lagu kala joogayna, iyadna waa mahad Allah. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in walaalnimada iyo ehelnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha la dhowro. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad aan kala maarmi karin, waa dad aan kala noolaan karin, waa dad Ilaahay meel wada dhigay. Ilaa qiyaamuhu dhacayana way wada deganaanayaan. Waxaa habboon in loo noqdo waaqica nolosha oo ah inaan lagu kala tegaynin, laakiin la doorto in si fiican loogu wada noolaado dhulka. Wax badan baa inaga dhexeeya. Ha la isdhowro, wada noolaanshaha iyo wadajirkana ha la ilaaliyo, ehelnimaduna inaan la dhaawicin. Si gaar ah jidadka iyo jidgoyntu waa ayaan darro weyn. Inta maanta u cadilan waddooyinkaa xidhmay ee u dhibaatootay ee dhaqaala burbur ku dhacay, ciiddaasi ka badnay ma qaadi karno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in laga waantoobo aanay waxaas mar dambe inagu dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.